Laakiinse mujrimka ugu weyn waa midka kaa dambeeya oo aadka loo raadinayo.
Ma ninka adoo inta baadiisa joogo.
Daahir, caqliga kuu sheegay dadkana Cusmaan soo qabay ku dhahan waxba ha soo qabanaya, waxaa samaysaa inta private u wacdid soo wareysa, microphone hoos dhigo.
Niyo olol maqle olol.
Tartiib.
Waa hayaa sheekada.
Olol laba mid taa ama Daahir Cali Suuna wax badan og yahay ama carabkiisa in balaaya saaran tahay. Maalud wuxuu dhahay cinwaanaha baxay, hadda cinwaanada bixid waa ku bilaabataba. Hadda wuxuu dhahay dadaa la xiraa, jaa xirid waa bilaabatay. Marka ama carabkiisa la saaray ama waxbuu og yahay.
Ma
Ninkii saadaqa awowga ciwaankiisa hawadu ka baxa miya Saadaq?
Hadda mid Mareexaan oo la kacayo dhahay saataqaas waa u malayaa Mareexaanka uu sheegaya hadduusan muxsin ahaan mid Mareexaana kab loo katinayo dhahay maalin hore.
Ama ka gediyaa wasuulu duuga.
Wallaahi ilaa adoo taagana kab lagu katinaya. Hadda wuu yaaban yahay odayga, waxa ummadan dhigaha isku wada laabtay oo la yaabay fajaca ka saaray.
Maya, horta ololow, Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye Warmay Gurceel ii kaadi.
Daahiro, ilmaha Ilmaha
Soomaalida hamaya dhibaatada haysata Soomaalida waxa weeye Yurub joogta ayagoo guri cayra degan oo dowladdan cayr ka qaata bay gifti helaan. Waa criminal weyn weeye haddayse dowladda mataqaana report garayn. Waa waxyaalaha ugu badan oo dadka dili doona midaasa ka kow ah.
Waxaaba lagu leeyahay lacagtii la bixiyey oo dad badan la siiyey ayaa hub lagu gatay. Gibsi baad bixisay, gibsiga hub baa lagu gatay, dadaa lagu dilay, dad baa lagu afduubtay. Ka sheekay oo haddana caddaynteeda la hayo. Ka sheekay.
Dee qurbaha waxaa ka mamnuuc ah dadka ku nool Yurub iyo Maraykanka, westernka kulligood mataqaana waa isku wada sharci. Haddaad hadda Maraykanka aad degan tahay ama aad Yurub degan tahay oo lagugu helo case ah inaad hub gaday oo aad Soomaaliya hub ka gaday oo aad tiri ku dagaalama, arrintaas waxay ka micno tahay adigoo dadka laayay qaabkaas u charge garaynayaan. Waa dembi weyn weeye, Criminal weyn weeye.
Sharcigaaba ka yaalla. Sharciga ka yaallaba hubba gidi.
Waa khatar weeye, moogtahay. Hubka ma gedi kartid, laakiin qofka afka uu ka hadli karaa, laakiin hub ma gedi kartid. Haddii caddaynta lagugu helo, xaaladaadu waa naar naar weeye. Laakiin Soomaalida dee wixii baysa fahansaneen, ma garat. Dhibta ugu darana haysata waa intaas.
Marka hawshaas way dhan tahay, way idinka dhan tahay, hawshaas way dhammaatay. Waxaa soo haray Guriceel, qabso ooyinta. Annaga waxay Majeerteen ee ooyin lahayd dhan adiga adaa noo haysid. Ooyin tartanka ooyintaa looga badin ku soco.
War ku salaamayaa Daahirow, adiga dhammaan asxaabtaada.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Niyow Daahir, hadda TikTok waa la soo gala wallahi. TikTok hadda sidii hore ma ahan. Dadkii hadda ninkan Kabtan Ayuub horta waa wax lagu soo eedeeyay, laakiin hadda wax la xira male. Jaraa'idkan xunkaana way iska qorqoreen. Waxaan u malaynaa dad ninkan ka xanaaqsan inay iska qorqoreen.
Fella lagu leeyahay, Dojisfella, warbaahinta Jarmalka ugu weyneed ee afka dowladda ku hadlaysa waa Dojisfella.
Waxaas Irir Samaala u geeyey, nimankan la yidhaha Irir Samaala u geeyey sheekadaas ma shaqeynaysa.
Walaa ma ogaana qof u geyso, laakiin waxaasa meelaha ka maqlay.
Sheekada Irir Samaala geysay waa Hawiye iyo Isaaq waxa geeyey. Ninkan waa nin Daaro Ismaaciil oo D5 ka dhashay, Majeerteen oo ugu dhaqaalaha badan oo ka dhashay. Dalkiisa iyo dadkiisana wuu u dagaalami karaa haddii uu aado.
Asaga maa wax soo baxaya, rag baa soo baxa magacyadooda.
Maxay tahay marka kiiskan keliya Daarood saaran oo qof Hawiye aan ku jirin ama qof Isaaqa? Maxay tahay nacaybka Daaroodka loo qabo? Waa maxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Daarood waana dhaleen, ree awoyaasha aan naga leexdo niyo, waxaas waa ceeb.
Saas markay tagan tahay aniga tala ku haya.
Miyo horta kisa walaalkii Kurceel faasiliintan ma ka dhamaato miya asaga?
War maanta shaatigiisa aw shaatigiisa.
Maya, hadda inaad nimanka
Saas oo shaatigu horta maanta wuxuu ka siyaa qaqarara shaatigiisi.
Maya ololow.
Ciyaal hinti waa moogtaa balwaan iyo wuxuu kusoo koray sanintoola saas shaatiga u kala siibaya.
Maya ololow, maxay tahay birtaa keliya Daaroodka saaran oo Isaaq iyo Hawiye aan saarnayn?
Maxay tahay?
Ciyaalkan Hawiyaha saliidda isku wada marinaya waxaa dhaqan xumada bare soomaan ayaga.
Kuwaan haddeer Xamar is cunaaya arrintooda maan ka hadalno. Kuwaan waaba niman dagaalamaya, dagaalkooda u dagaalamaya.
Meeshii ugu horeysa saliid laisugu mariyay sooma ahaan qantale iyo qararo maaldhahay.
Aniga waxaan ka yaabanahay olow ninkan haddaan iska qabanin magaxumo soo hoyna.
Horta reer keebka lahaa tuulaanay soo qaadaan qofkii dili doonaan ogin. Haddii shalayna Bilaal Bulshaawi, haddii shalayna laga dilay Yubos iyo Cabdulaahi Yar, haddana Bilaal Bulshaawi.
No, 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 no. Horta midaan ii sheegaya.
Tuulaan culus ay soo qaadayaan wallahi.
Horta Ololow, horta ceeb waxaa nagu ah ninkaa Bilaal Bulshaawi waa nin madaxweyne ah oo dhalinyaro ah oo samafalo ah, waxaas shaqo kuma leh.
Ayadoo solo u jeeda.
May ukaadi, dowladna kuma jira ninkaa Bilaal Bulshaawi waa nin
Yaa shaawar qaatay oon Gurceel ahayn?
Maya, hadda inaad ninkaa Bilaal Bulshaawi arrintan shaqo kuma leh. Wiil dhalinyaro ah agoona oo wax bartay oo madaxda Soomaaliya iyo dowladda oo dhan system qof hadduu uga baahdo baasboor ama maarata caafimaad loo qaadayo, samafala ah waay.
Annaga miya?
Marka waxaa leedahay walaal Solo beenuu sheegaya. Haddaba live-na live Sundaydana live uu qabsaday, birina waa ka soo hadlaayo dhahay.
Dhegeyso, Soola hadda ka hor u dhaawacmay Bilaa Bulshaawi asagaa isla dhaalmacay.
Soola ma dhaawacmin, Soola ma dhaawacmin.
Horta Dhegeyso, aniga igama aqoon badan, lambarkiisaana haddaan wici karaa. Dhegeyso, waa nin Duduble ah, xildhibaan, maamo xildhibaanaha dhashay oo dowladda ku jirta, waa aqaanaa siday Bulshaawi isla dhaawac. Bilaa Bulshaawi lacag iga dhacay, meeshuu ka socdaan ogahay, laakiin Bilaa Bulshaawi yaan lagu ceeboobin nin nabad dhashay.
No, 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 walaal Sola niyo hadda ka hor lifekiisa anoo taawana, walaahi been kuma sheegaya. Waagaas tay Soomaalida caanka waa yareed, 2021 miya 22 kii waa cunugii dadka ugu caansan uu ku jiray. Anoo lifekiisa iska taawanaya habeen ee programkan saliid qumbaa la isku marinaya bilaabeen no. Markaasaa alaabtii waxay kusoo tireen ninkii odayga, ninka hadda aa ka hadlaysiin. Filinkiisaa u dhegeysanayay ka dambe waa wacay, arrintii uu ka dhacay hatartaan waatan uu dhahayo arrinta noocaas waa jirtaa, ma fahmino. Marka koleba asaga unbaa la weydiinaya odayga wixii uu ogyahay, asaga hadda beryaha kasoo hadlayo dhahay.
Anaa nin kale soo wareysanayso, nin muhiima soo waa sugaya sheekaysta.
Olol, olol, u kaadi Daahir, waraa aamus, waraa, waraa.
Waa kusiinaa, u kaaga ololow, midaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaa tullaahi Bilaa Bulshaawi waxaan shaqo kuma leh. Waa nin dhalinyaro ah, waa ninaan dadka u kala sokayn, waa nin maarata meesha bilicda qof kasta u baahda dowladda systemkeeda u soo dhammeeya fiisooyinka.
Waxaa ani maa ku dhaha wuu ku jiraa, marka ani maxaa iga kala
Waa kugu istiimaya Gurceel ninkaan Gurceel ninkaan nin waalan waaye nin.
Anuu baxay gelinaa ka waran.
Waa ku jira, kuma jira, laguma dhihin bilaasha oo lagu saaranay. Fiiri.
Cusmaankii arrinta keenaa ka kambaday.
War olol, hadda waxaas waa laga daran yahay. Dhegeyso, wiilkii dhahay baxar ma gelaya, inaa baxar galaa diida already aasha wuu ku jira, hadda askara loo soo diray, live wuu ku jira fad.
Haa. Walaal Soola askar u tirataa wax ka qaadaysaa.
Usmaan, Usmaan.
Waraa ninka la yidhaha Gurceelow, Ashraf nin walba oo Ashraf xiriir la leh oo la kulmay nin oo arrintaa waa ku jira. Adiga maxaad Bulshaawi u difaacaysaa hadduu ku jiro?
Usmaan askar
Maawaanisid oo tiraa nin oo jiilka soo kacaya iyo caruuraha iyo dadka waxaan aad naga hoos wadaa nooga daaya madhaad maxaad meel walba waa difaacaysaa niyow.
Soomaali boy, Soomaali boy.
Hadeerne nimankaa Majeerteen oo dalkii iyo dadkii baabiye oo la xirxirayana waa difaacaysaa, qaniisiintiina waa difaacaysaa.
Maya, maya, maya.
Gurceel, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, horta niyo dhegeyso.
Diyaaradda Gurceel lagu gudiyey.
Inaad horta ikaas, horta inaad dhegeysto.
Sagaashanka qoomuludu.
Inaad horta inaad dhegeysta, horta inaad dhegeysta. Wiilkan la yidhaha Bilaa Bushaawi bataatanba systemkan ma soo galo. Wiilka la yidhaha Ashraf wuxuu walaaqanaya qof walba oo ogyo, dowladda way xirtay, dowladda ayadaa soo daysa, waxay ku xirta ma faahfaahin. Laakiin wiilkan Bilaa Bushaawi ah waa nin samafalo ah, waa nin walaalkeen ah, waa nin maaragta dadka Soomaaliya aan u kala soocin oo dadka danyartaa iyo wax walba
Isti ma dhimanayo hataa.
Inaad Maya, horta inaad dhamaysta ikaad.
Sugaa wadanaysaa.
Bilaa Bulshaawi waa nin walaalkeena, inaan sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa inaan ku cayaarna maaha. Waxa aan kaloo dabada dhiibanaya inaan aan miiska soo saarna xaqa u leena. Aniga Ashraf 5 bilood ka hor aan ka hadlay, qaabkiisa uma bogina iri, laakiin wiilkan Bilaa Bulshaawi oo agoonka ah, Xamar wax ku bartay, dhallinyarada ah, yaa shaatigiisa la wasaqayn. Intaas aniga wey.
Gurceelow, Guriceel, olola mid uu sheegaa u kaadi. Ololow, inaad gacaliye Guriceel inaa naga soo baar. Daahir Calasow wiilka abti u ah baaritaankiisa wax ka jira ma laha. Guriceel hana laga soo hubiyo sheekadan. Annaka waa maalin kastaba laabjeex iyo waxaan waa u dulqaadan la'aanahay dee. Ninkaan laga soo hubiyo niyo, ninkaan waa maalin kastaba dee hoos ka siiyo nagu wadaay, naga soo hubiya.
Nio horta maya Gurceel mid ha loogu dulqaato, re'ayadiis inuu difaaco oo shafka u guraacda ha loogu dulqaato, laakiinse qaniisiin inuu difaaco loogu dulqaadan maayo.
Gabadhii xeradeena. In adeer ayeeyo Ayeeyo iyo hooyo meeshaan aakhire ma joogin, hana laga soo hubiyo ninkaan.
Waa laga soo xiranaa.
Maya, horta waxa weeye, horta niyo, maya, waxa weeye, horta niyo Gurceel horta wuxuu taageerayay iyo ma kala yaqaana, moogta. Gurceel waxa laga yaabaa inay baashi mataqaana wax ka qaldan yihiin.
Ma su'aal Su'aal aan qabaa. Qofkii ninka ragga waxaa loo baahan yahay sidiisa banaanba in naag lagu arka khasab waay.
May maqlaysiin?
Ha guursado ama ha shukaansado. Ninkii haddii aan naagna lagu arkin asagoo oona wato.
May maqlaysiin? Anigu Cusmaan waa la xiray.
Aa kuu sheegani.
Asoo life ku jira hadda ayay booliisku usoo dhaceen, ciidamadu usoo dhaceen.
Sax.
Ma fahamta?
Sax.
Waa lala kacay.
Sax.
Waa kaa.
Okay, horta waxaa laga yaabaa kiiskan xataa inay dhimasho ay keento, hataa askar la isku ditiloyahay. Meeshaan Soomaaliya waa og tahay, waa wadan kaale ay gacanta ku hayso, meeshaan Xalanaa laga maamuloyaa. Ninkaas dhalinyarada ahna waxaa rajeynayaa inay dowladda waxa waaye ay iska soo teyso, maadaama wax dhibaataa uusan keysan. Waxaana u malayaa meesha laga raaca inay tahay meesha xildhibaanaha ku jira xataa ma fahmin.
Taas waa arrimo kale ka hadlaya.
Daahirow, horta dhibaatadoo dhan aabbihiisaa u keenay. Hadduu kolleyba kiiskii wuu ka hadlay wuuna sheegay, hadduu macnaa dadkaa sheegi lahaa haddeer haddii la xiro wax lagu duulaantago wiilkaa lagu raadiyaa la heli lahaa.
Qabi lahaa.
Inuu magacyadii sheego, dadkii sheego way qumanayd. Aabbihiisaa ka hor istaagay.
Fiiri,
Hadda waxba uma qaban kara, hadda asaga ma soo dayn karo.
Soomaali boyo, muhiim maaha inaan falanqeyno. Annaga maxaa u qaban karnaa? Su-aashaas weydiina hadda.
Daahir, xataa yarkii kale xataa waxaa la leeyahay waa la hantadooyaa. Hataa waxaan dadka in afka la qabtaa la isku dayaa. Yarkii kale xataa hata waxaa la leeyahay waa hata wuxuu soo qoroyaa taleefana ugu socduu leeyahay, ma fahanti?
Ololo, annaga naftirkeena waxay ahayd inaan baasha si hoose u sameyno baaristii howlaha.
Maya, Daahir asoo live ku jiro iska wareysta moogtahay, cunugka wax ma ogeyn.
Wallahi inaan baasha aan hoos ka
Muu sheegin xataa live aan ku jiraa xataa muu dhihin, moogtahay.
Hadda olol qadar mee hadda ninkaas waa iska caddahay inay mas-uuliyiin ku jirta meesha in Xalane arrimahan ka soo waxaasoo dhan waa caddahay haddii gurigiisa loogu yimaan la xiray.
Qof dambe oo ka dambeeyana hadlaya ma jiro, sababtoo asaa lagu tusaale.
Waka waa lasoo qoraya soola waa la xiray soo qoraya asna wallaahi beeto.
Tallaabo degdeg inaan ka qaadno waaye.
Dowladdan laafka Daahir Cali soo fadhiso waxa waaye markii wax kale la sheegay iyo aan waxba qabanin, laakiin laaf yar wax laga sheegay waxa waa dad ku xirxiraysaa la yaabanaane.
Xalana waxa weeye dalka way fidnaynaysaa, quumaluud bay dalka oo dhan iyo dadkaba ka dhigaysaa.
Hadda aniga dowladda waxaa soo wadaa dhulboob.
Sheekan ku haya Dowladda waxaa la yaaba mataqaanaa.
Had soolana waa la xiraa looya.
Nin baa gurigiisa dhisanaa, ma ogtahay? Burisow oo ku samaysanaa quc quc ciidan orday maayo in 2 minutes. Ha haye, guri ma dhisaysa? Ha haye. Lacagta
Hoobiyaa la tuuraa, ma laga warhaa?
Hoobiyaa lasoo tuuraa, huu lama yaqaanaa le hoobiyaa meesha laga soo tuur lama yahayaa le. Buriskana waa la yaqaanaa iyo musbaarka. Islaanaha hore cajiinka dubanayso waa la soo agtaagay, maxaad garaacay alayi hoobiyaha iyo madbacay.
Ee Daahir, dowladda duulaan ku tihiine, qof kasta dowladda futadiisa may ka warqabtaa hadduu futada dhiibanayo?
Maya, midda kale ani waxaa la yaabanaya Bilaal Bulshaawi asaga titisa miya waxaan ciidamaha cidii ka hadashaba cidii ka hadashaba waa lala kacooyaay.
Daahir caawi wiilka baa iska soo qoraysaa. Muxuu Daahir ku caawiyaa Mar hore hadduu warbixinta si fiican Daahir ugu warrami lahaa, xogta siin lahaa, wuu caawin lahaa, laakiin hadda meel ku caawiya ma jira, warbixinna ma siin, xogna uma sheegin. Daahir caawi waa iska soo qoraysaa.
Daahiro, adi waxaa ku weydiina xogtan dhalinyaradan intaysan barnaamijka ka hadlin ka hor haysee, yaa xogtan kuusoo gudbiyey? Shaatima
Haya, ani hadda waa ii duubanta. Laakiin Gurceel wiilkii Ashraf waa la xiray, ma ooyaayo. Kabtan Ayuub hala soo xiray, la taagan inuu la xiray, wuu ooyaa. Maxay tahay arrintaas?
Waa waaliya caawa.
Horta is dhegeysano, Daahirow.
Cusmaanaa la xiray oy Kurcalo.
Aniga fiiri, Daahirow, aniga Ashraf markaan ka hadlay saddex akoon ah hawada ka baxday.
Qof Hawiye ama qof Daarooda Ashraf saan uga hadla ma jirto social media.
Maya, hadda Cusmaan waa la xiray, maxaa u ooyi weyse?
Cusmaan waxaa la xirtay, familkiisaa xirtay ninka waa
Ma xiran, ciidana u soo gala asagoo familiga la joogaan oo Abgaal u saaran yihiin hadda qolka oo life ku jira loo soo galay.
Ashraf dowladda baa ninka la yidhahdo Cusmaan dowladda kama weyna, wiil yar waaye, stressa ku dhacay wiilka yarka ah, waxuu sheegaya wax kale.
Kabtan Ayub waa u ooyahay, laakiin Cusmaan u ooyi mayso soo ma?
Cusmaan waa nin walaalkaya, maxuuju gurigiisii uu joogaa, laakiin Kabtan Ayuub waa wadan gaalaha lagu dacweeyey, waa siduu garyaqaan u xiran yahay. Labadaas nin Allaha ka badbaadiye balaayada waxa la maleegayo. Waa laba nin oo Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Kabtan waa ninka keliya tou qoran qaata, dadkiisa iyo degaankiisa u dagaalamay. Adiga Daahirow, Galmudug ma u dagaalamay?
Adiga haddii nin Daarood wax ku dhacaan waa ooyinta rakabane.
Maya, qof kastoo Muslim oo
Gurceelow, game baan ku dhigsan game. Waxaa ziyaado waaye.
Maya, Horta dhegeysta, qof kastoo walaalkay oo dhibaato ku dhacdo waa u weynaa.
Qof Daarooda markii wax laga sheega Gurceel waa ooyaya.
Sheekeysta, sii sheekeystaya, waa la soo wacaya.
Qof loo yaqaana lama arko waxba.
Meel soo saara.
Hay walaal Akshay, su'aala ku weydiina, brother.
Qadarow, inaad macaan waxay isu hal mid iga jahil bixi, hal mid iga jahil bixi, Qadarow. Nin odayaad tahay, nin weynaad tahay oo maanta dembigooga loo qorayo. Ilaaha idinku dhaari, wiilka dhalinyarada Cusmaan dembiga uu sameeyo lagu xiray ma sheegi karti? Ilaaha idinku dhaariye.
Anaa kuu sheegi karo.
Yow dilay, yow aflagaaday, yow caayay, sababta inta gurigiisa loogu imaado loo xiraya maxay tahay?
Wax dembi ma gelina, maxaa xogta u bixinayna? Waa bas rag waaweyn ka dambeeya hawshan.
Okay, wuxuu ka hadlay shikil shikil iyo qaraac inay xag ka jirto, kelmaddaas maa lagu xiraa?
Intaasoo ah wax badanaa qarsan, wixii qarsan oo banaan keeni rabaa marka waa laga
Maya, hadda waay, yani qof muusa caynin, cid ma magacaabin, laakiin waa jiraan bisoo dhahay, kelmaddaas ma la isku xiraa waddanka?
Wadankan adiga haddii lagaa nin xildhibaan ah hadduu intuu waco qolada saldhigga u yidhaahdo hebel hebel iyo xir, waa lagu xiraa wadankan saas.
Maya, hadda wiilka muxuu sameeyey lagu xiraa? Muxuu sameeyey?
Xog uu bixin rabay bas, ragaa baqay oo la
Wuu bixin rabay sooma ma bixiyey?
Haa, ma bixin weli, wuu bixin rabay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel intuusan dhihin ka hor hadda laga gaaray, ma fahamtid?
Maya, halka maano aa u taabtay, halka maano u taabtay waxaa waaye haddaan Norway imaado wax dhan aan kuu sheegaa magacyadu dhan, bal muu hadda iska sheego.
Ha, laakiin ka badanaa sii jira no, wax badan oo
Hadalkan iga qor, Qadar, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa keli.
War ma la ismaqlaa?
Gurceelow.
War ma la ismaqlaa?
Malay maqlaa ani.
Aniga Gurceelow, dadkoo dhan waa kaa soo horjeedaan. Awow, waxa la leeyahay
Ani malay maqla. Taahir aawo, Taahir aawo, Taahiro.
Virusaa nagula furo koran virus.
Taahiro, ma joogtaa?
Qolkaa virus lagu furo wallah.
Taahir, ma joogtaa?
Anaa virus inugu furay, anaa virus inugu furay.
Waraa walaal Soolo waa imaanaya dhalaafka, ma soo qaban kartiin?
Anaa virus inugu furay, saaxib.
War walaal waxaa dhahay walaal Akshay la soo celiyo.
Walaalkeeshiina Kaasi ugu baxay miyaa? Walaal Agshayna soo celiya no, moderator waaye, dadku noo soo qaban lahaa.
Ana ololow adigu.
Inaad anaa moderatorka haayo, qofka u baahanta aniga soo qabadhe, anaa moderatorka haayo.
Yaa.
Haa, mid walaal Soolo soo qabano waa imaanayaa oo dhahay.
Ololow.
Akshayan soo qabta hadda kadib anaa noo keenayo ololow.
Ninkan olol kuwaasha maxaa waa saxaaw, maxaa ka caawiya ogas?
Aniga internetka dhan liiga xiray, khalaas, hadda ma ka hadlima, waa ku xirta, waa ku xirta.
May, anaa waxaa ku dhaha virusaa nagula daya qolka dhashu buu dhahay.
Ma waa iska gadaal iska, gadaal iska.
Ololow yaa kula hadlaya?
Yaa ololow.
Ku jira.
Anaa la hadlay, anaa la hadlay baalkii.
Walaal Soolo kastiga ku jira, walaal Agshay ka fiiri abu all the way ee soo qabano.
My brother Zolo.
Haa, soo qabo, soo qabo, waa ku jiraa requestiga ku jira.
Waxaa tidhi
War kiin qarsho, kiin qarsho soo dhawo saaxib, kiin qarsho aan dheer kaa.
Baalkii may maqlaysaa, ololow?
Hadda rabsho anoo hadlaya, qadka internetka dhan liiga xiray, iska dhaaf.
Adiga naga daa, maxaa iyaga wax ku ceenaya horta caawa dhan?
Ninka la yidhahdo Kurceelo soo qabano, soo qabo.
Internetka laga xiray.
Kastiga ku jiraa walaal Agshay.
Qarshiyaa tuuray.
Walaal Soolo soo qabano.
Inaad maxaa ugu qoran, maxaa ugu qoran?
Walaal Soola ugu qoran, raadi, ka raadi kastiga.
Anaa aqaana Zolo, qoraal soo qor Zolo, anaa aqaana Zolo.
Soola qoraal hal mar soo qor kaasoo.
Zolo aqaana, qoraal soo qor Zolo.
Ma sheeko kale ay kufsi
Ha, waa kana, waa kana, waa kana.
Soo jiid.
Zola in the building, Zola in the building.
Waraa adduun soolihii ka wadan jiray hadartan 20,000 ka wato TikTok naclaa bis ku yar.
Hal mar hadal Zola.
Waa idin salaame, waa idin salaame asxaabta dhammaantiin.
Bas waa ku faan waay.
Everybody waa idin salaame.
Alfanaan, soo dhow Zola.
My brother, actually, long time, long see, what is your walaalkey? Olol waa kuwa my brother.
Alfanaan, Aadan ku
Fuusta lagu soo hoos riixay, maxaa dhacay xarfaanteeda warisii seetiin?
Mustuma diyaarad baa diyaaradaas suuqa xiro.
Diyaarad miya? Okay waay, okay. Soo la xiray iyo committee marka arkina live soo gal qasab ay noqotay be, waa la xiray.
Wallahi wixii taagan taagan.
Wah. Waro wallahi dana xirneen oo bilaahi xirneen oo talaahi xirneen ade.
Waa adiga maalinta qasri weyn uu ku jiraa maalinta.
Inta cabaarna ma la xiri karaa ade, intii cabaar agshayo, intii cabaar.
Ciddaa ku aqoon u taala saaxano ku aqana.
Wah, bismillah. Hadda ma xamar soo gal markii la xirayo macnaha.
Kooy tamaata, kooy taada, kooy tamaata.
Beyna kal. War arrimahan.
Fiiri.
Zola, Zola, Zola.
Arrimo xasaasiya ka hadlowsaa, laisku dili karatee
Everybody saaxiib waa idin salaamay.
Sool, ciwaankaada kala hadlay.
Aniga saaxiib ciwaankayga hawadaa laga bixiyey, ciwaankayga hawadaa laga bixiyey, ciwaankayga ragga hawada ka bixiyeyna kulli beriyaa soo wada post garee doonaa kulli every fucking bari ka dambeeya ciwaankayga in hawada ka baxo. Waqtigooday ku imaadeen intay daawanayso livekan ama intaan daawanan wax iga gal male. Dadka shalay mataqaanaa wax qaladka aniga iiga sameeyey hata hore haddaanan maanta ka hadlay xitaa arrintaas beri dad badanaa ku dhumi doonaa sheeyo saaxiibow.
Waa ku ogaa saaxiibeenta ma. Inaa ka hadasho ku qasbantaa bade.
Waxa wax laga aamusi kara maanta way soo wacayaan niyo arag.
Ninka keliya Zola maanta ka hadli kara.
Koolka waxaa iska saartaa bisha hana qabanno walaal Soola, ciddan ha ka qaban.
Hal mar sugo.
Bisha saaray.
Zola maqlay, ninka keliya ka hadli kara maanta adiga waa mafad.
Midda kale waxbaa idiin sheegaa, aniga khaniis iyo arrimahana igala sheekeynaysiin hatar wadamada khaniiska lagu sameeyaan tagay, ma fahmi? Haddii ilmahan xamar isiri karaan aniga wadamada khaniisiinta lagu sameeyaan tagay, ma fahmaysiin? Yani waxaa jirto wax real life ah iyo wax fake life ah. Ololow saaxiibo, arrintan goorta ka hadlaya waa ogeed, ninka keliya waxaa tahay arrintan marka ka hadlayay bilaaw ilaa dhammaad ninka ka warhaaya, ma fahmaysaa saaxiibo?
Absolutely.
Nin ilaahaygiisa iyo rasuulkiisa yaqaanane waxyaabahan saaxiibow laga sheekeynayo caruurnimadaane makusoo shaqajaamayo, ma fahmaysaa saaxiib? Waxaan doorbiday akoonkayga hala jabsada brother. Waxaa lagu dhahaa haddii aan nagala soo mid noqon weysid yani sheekooyinkeena iyo waxyaabaheena, macnaha adiga xaaladaada waa macsalaama, ma fahmaya shay?
My brother.
So that way ay ku dhacday.
Fiiri.
Walaad asal wax Cusmaan lagu sameynaya waa noo faham.
Hal mar ololo Yusuf fiiri, ma maqlay Zola? Wadanka wadamada aa ugu necbaadina aa aragtay waxaa waaye kiisha Malaysia.
Nacaladii idin dhashay iyo hooyadiin.
3 wiiga Malaysia jooga ilaa hadda waa ka shalay mafad.
Wallaahi oo bilaa.
Ummadda xaggaa lagu qaldaa, mafad.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saaxiib, wallaahi bilaahi aniga tiida kama hadlaayo, waxaa ka hadli doonaa tan ilmaha mustaqbalka magaaladan usoo bixi doona agsheeyo wax serious kaftana ana waaye asiga baa iska shaqaysan iyo ashaasha baasha waxaa commentiyada soo qorqorosiin waxyaabaha caruurta loo qoro waaye. Ani wax laii soo qormaa carfaane social media hadda qof i baraayo male, comment sida loo qor qof haddii baraayo male, sheeka qof iga sheekeynana hadda maba jirto.
War Zola, Zola, comment lama fiirin, comment ha fiirin saaxiib, comment ha fiirin, ku soco.
Marka walaal beriyo arrintan ayadaa iskeentay, waqtigeeda isku keentay.
Barnaamijka kaa qasayaan, ku soco.
Arrintan waqtigeeda isku keentay, biyaan la ka wada sheekeyn doonaa all detailska oo dhan, ma fahmaysaa? Waqtiga aana dadkan laga dhex qabtan hadda ma aheniyo. Sababta akoonkeyga hawada looga bixiyaa sababahaas ka mid ah. Haddaba nimo waaweyn wax fahmayaa tiiyin waaye, adigoo fuustis ka soo riixnina sababaha waaweyn hata hore fahma bis.
Saaxiib, wuu ku fahmaynaa, beri meeqa saaca soo bandhigaya?
Zola maqlay Zola.
Aa walaalkii agshay.
Inaad maaha fuusta taagan diyaarada
Isku badno waa kaamirada idin furaa, xaafadida idin tusaa, cabaar fiirsada. Adi 2 saac bar camal, ma fahmaysiin? Dool isku badnaa oo lagu lahaa.
Waxay kaa qaadi karaan ma ahan.
Feeraha dhashiikeeda kaga dhufanaa walaa feeraha.
Sola, maxaa ahaato topic already highlight waa u taataabatay.
Highlight waa idiin sheegay carfaaney, raggii shalay oo aan dhahay magaaladan ha laga qabto oo magaalada iska sii qasooyo. Warnimayaho ilmihiina halaabin, war ilmaha meeshaan idinkaga jiro idinkaga halaabin, ilmaha ka dhex qabtay oo ciyaalkan ku dhex jiro.
Zolo maqlay.
Aniga nin weynoo magaaladan.